Halkan ayay si maalinle ah ugu diyaariyaan dhallinyaro isxilqaamay oo isugu jira wiilal iyo gabdho afurinta ilaa 300 oo qoys oo danyar ah oo laga soo kala xulay kaamka barakac ee ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Way ku jiraan dad badan oo danyar ah oo aan awoodin helitaanka waxay ku afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah horjoogayaasha kaamka barakac ee ku yaala Beledweyne oo ay dhallinyaradan isxilqaamay afurinta ugu sameeyeen ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen afurinta halkan loogu sameeyay, ayagoona u mahad celiyey dhallinyarada isxilqaamay ee maalin walba sida maalinaha halkan afurka ugu diyaariyo, iyadoona la siiyo maalin walba afur ama raashin bisil oo isku dheelitiran loogu talagalay inay ku afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan dadka danyarta ah.
Waxaan joogaa gobolka Beledweyne, waxaan ka joogaa xaafadda Kooshin. Waxaan iska nahay dad ma aragtay iska tabar yar oo iska xoogsatay ee iska muruqmaal aan iska nahay. Meesha hadda aan ka socdoon hadduu kusanguli hadda aan kasoo baxay xaafaddani waa kaam, waxaana degan 213 qofoodaa degan oo qoys ayaa degan. Intaas bacdigeed soom baa la galay, shaqo ma jirto, dadkii waa iska tabaalaysan yihiin waana sooman yihiin. In yaroo afur aan hadda ma aragtay aan ka helnay meeshaan, alxamdulilaahi, galabtii waa ka qaadanaa, haddana waa qaadi rabaa, waana qaadanahooyaa, diyaaraan u ah inaan qaato. Galab laantana diyaaray noo tahay. Dhalinyarta 100% waa mahadsan yihiin, adduun iyo aakhiraba Ilaahay khayr ha siiyo. Waana olo-oleeyeen, waa noo yimideen, waa noo qoreen. Intii waxay yireen waxaan aan hayno waa waxoogo iska yar, dadkiina waa bateen, marka inaan idinka qoraynaa isgeersiya saasay maarata nagu yireen, wayna ku mahadsan yihiin.
Xasan Cabdi aa la yiraahaa, kaamka ka socda waa Barwaaqo, wuxuu ku yaalaa Taxyaro, Buundaweyn asku yaalaa. Haye, si fiican aan u aragnay iyo si sanaan u aragnay, khayr Allaha siiya iyakana, waa kaas. Yaa kaamka waxaad baahi ku diray waa inaan kaam degannahay oona noo gargaaro, aan saansaa uqsinay oonana afuriyo dad oo waxaa jooga masaakiin eh ha ku nool oo kaamka joogo, waa sida.
XL Bor XL Boruna howlada korteeda isku asdegan yahay. Halkan afuran u nimaadnaa, afuran u nimaadno oon afurkayna qaadano oon maaragtay waxaan u baahannahay hataa noola gargaaro oo nala siiyo oo maaragtay nagula intifaaco oo wax badan iyo wax yar waxay imaado maaragtay inoo nala siiyo oon qaadano.
Sidee u aragtaan marka?
Meesha afurkeeda waa yaallo, waa joogaan, yar yar waa joogaan, waa la qaybsanaa. Markii la qaato waa la qaybsanaa, waa la hildocona. Dadka waxaan ugu mahadcelinaa inays Ilaahay maaragtay barwaaqo siiyo, inays Ilaahay gargaar siiyo, inays caafimaad Ilaahay siiyo, aan ugu mahadcelinaa.
Niman dad yar oo hadda wax yar oo quudin meeshaa noogu sameeyo oo galabtii aan iskugu nimaado oo wax yar aan ka qaadno oo bacye aan ka qaadano, waa dadaaleen. Mahadi ha ka gaarto qof walba oo qof muslimna u axsaan falo, Ilaahay xagta axsaan weyn uu ku leeyahay. Waa dadaaleen, haddana baahida taalla meesha mid wax ugu taalla ama mid ay dabooli karta ma aha. Waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ee meel walba joogto, maadaama bishii Ramadaan la joogo, in kaamamka dhibaataysan inta badan ama dadka daruufaha jira in walaalkaas hadda dadaalka sameeye ay ku daystaan, dadaal badanna ay sameeyaan. Dhibaatada jirtana waxaan meesha yaalla in wax ugu yaalla ay aheen, balse un la'aan ay dhaanto.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan, Cabdirashiid Faarax Cabdi, iyo qaar ka mid ah xubnaha ururkaas waxa uu faahfaahin kooban oo uu ka bixiyey gudoomiye Cabdirashiid afurka halkan ay ku sameeyaan, tirada dadka ay siiyaan iyo weliba nooca uu yahay raashinka, iyo sidoo kale cidda ka garab siisay howlaha afurinta ay u sameeyaan dadka danyarta ah ee ku jira kaamka barakac ee ku yaala Beledweyne oo qaarkood aanna awoodin helitaanka waxay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Anigoo ka mid ah walaalaha afuriyo dadka masaakiinta ee magaalada Beledweyne, maalintii waxaa afurinaa 300 oo qoys. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay gacan weyn ka geystaan dadkaas masaakiinta ee sida loo afuri lahaa. Magaalo dhan ma ahan inay 300 oo qoys oo danyar ay ku nooshahay.
Marka waxaa idiga codsanaynaa inaad gacan weyn ka qaadatiin si aa u afuri lahayn masaakiinta aan awoodin afurkooda. Wallaahi waxaan ugu dhaliyay inaan aragno dad aan awoodin afurkii, maxay ahayto, anaga hadda afurkayna awoodno, dad masaakiina afur awoodinaa jiro. Magaalo dhanna maahan inay 300 oo qof ay afurlaan ka tahay. Marka insha Allah gacan weyn ka geysta idin leenahay.
Waxaan u sameynaa tiro 320, 330 gaarayso, oo laakiin cadadka annaga noo xiran oo aan afur kuu talagalno 300, laakiin waxaa imaada dad kor joogtaha, maadaama meesha wax bisil lagu karinayo, dad sooman oo baahana imaanayo, ku dhahayo afur u baahanahay. Marka waxaa ku qasbannahay inaan xayaato tiro dheeri kastar aan ku darno oo 20 ama 30 ah. Marka waxaan dhihi karnaa laakiin waa 300 oo qoys ayaa maalin walba meeshaan afur laga siiyaa. Waxaan ugu dhaliyay dadkii waxay iskugu jiraan dhowr dabaqad: dabaqad sare, dabaqad dhexe, dabaqad hoose. Dadkii anaga waxaan u talangal afurkaan ugu dhaliyay dadka dabaqada hoose ku jiro oon ognahay inayna awoodo afurka, inaan maanta anaga aan dharganaano afurkeena iyo suxuurteena aan helno, ayagana walaalaheen ayagana ay baahnaadaan. Markii aan dhex galno bulshadii, maadaama ururka uu ka dhex shaqeeyo bulshada uu ka dhex shaqeeyo, waxaan soo aragnaa baahiyaha jiro oo kaamanka barakacayaasha ka jiro inay ku nool yihiin dad aan awoodin inay afur iyo suxuur helaan. Marka waxaan sameynay inaan dadkaas annaga aan u dhex galno bulshadii, maadaama ayaga ay bulshada dhex geli karin, anaga aan waxaa bulshadaas ugu soo qaadno aan ugu qidmayno, aan u geyno. Marka sababahaas ayaa nagu dhaliyay walaalaheen ee baahan anagoo dhargan inay ayagana ay baahnaadaan. Marka taas ayaa nagu dhalisay. Waa maalinkii sagaalaad ayaa wadnaa xayaat afurin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyn.